Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Ha hilmaam inaad booqataan barteena Facebooka. Sidoo kale waxaan rajeyn inaad sii share garaysa halka muuqaalabaan soo gelinaa. Waxaana kasoo jawaabnay su-aalihii aadna soo weydiiseen. Waxaan rajeynaynaa su-aalo cusub aadaad qabtaan muuqaalkan hoostiisa ku qor. Waxaan rajeynaynaa daawade in halkaa Facebook aan uga soo jawaabi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Linkiga hoose ama descriptionka ayaan idinkaga tegayaa daawade. Dabcan haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid, wiilkeeda Joao Felix wuxuu cadaadiska kusii siyaadinayaa ninkii Diego Simeone ahaa. Diego Simeone wuxuu doortay ninkanuu isagu ku jira mustawihiisa ugu fiican, sida kelmadu macna u leedahay, in kayd isagu uu geliyo sababo ku aadan ninkan isaguun fulinayn afkaarta macalinkan. Weliba xitaa marka la eego waqtigii uu imanayay ninkii Griezmann, waxaanu ogey ninkan waqtiga ugu fiican isagu ku jiray. Nadiga kubadda cagta Liverpool lugtii hore aad ogeedeen 3-2 ee kusoo dhammaatay ee kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo ay kusoo adkaatay kooxda Atletico garoonkeeda. Waxay ahayd ciyaar aan saalnayn, cajiib ahayd. Weliba Atletico wuxuu u ahaa lafdhabar dhibaateeye Liverpool maalintaasi. Labada gool ay dhaliyeen door muhiim buu u ahaa, isla markaana lafdhabar buu ahaa naadiga Atletico Madrid. Intii uu yimid Griezmann waxaad aragteen ninka naadigu markaasi tartiib tartiib inuu kaga sii baxayay. Mar walba kooxdu muhiim buu u ahaa, laakiin mararka qaar waxay ku bilaabatay isagoo la bedelayo. Mar dambe waxaad aragteen marka Griezmann oo lineup laga soo dhigayo, qeybta dambe lasoo gelinayo. Markii dambena laacibkan kaydka baa la dhigay oo chance lama siin. Wararkii ugu dambeeyay warbaahinta dalka Portugal, gaar ahaan shabakada la yidhaahdo ama warbaahinta la yidhaahdo A Bola, wadanka Bortuqiiska ka dhisan ee jirad kasoo baxda halkaasi ah, waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Atletico cadaysku inuu kusii siyaadayo. Joao Felixna laba mid unbay noqonaysaa: inuu baxo xilciyaareedkan ama xitaa January iyadu inuu ka tago kooxda, iyo weliba in natiijooyinka kooxda la wanaajiyo, maadaama laga sugayo ninkii Simeone ahaa. Waa in ninkan lineup isagu siiya awood u leh markaas inuu jibiyo garabkaasi ama kuu furo markaa garab kaa xiran. Waa cajiib, laakiin mushkiladdu waxay tahay isaga iyo weliba ninkan ismay fahmayaan. Afkaarta difaaca ee macalinkan uma khidmeynayso ninkan, waxay burburisay waayadiisii, waana waxa keenay markaasi in wax badan uu lahaa waqtigii Benfica la waayo wiilkan. Waa sax, horumarkii loo baahnaa ma uusan horumarin. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo City iyo naadiyadii lamidka haddii maanta joogi lahaa, sheekadiisa sheeko kale bay ahaan lahayd, maxaa yeele horumar weyn buu sameyn lahaa, mid ka mid a kuwa ugu fiican ayuuna noqon lahaa garabka ka ciyaaraya. Naadiga kubadda cagta ee Atletico waxa uu doonaya inuu isaga tago wiilkan bisha January marka la gaaro ama xitaa xilciyaareedka. Ima Allegri waxa uu ka jawaabay hadalkii Mino Raiola kaasoo ku saabsanaa De Ligt. Dabcan waxa uu ka hadlay Mino Raiola ninkan iyo weliba xitaa tallaabo cusub oo ayihiis isagu inuu qaadi doono mustaqbalka. Tallaabadii labaad waayadiisa ayuu qaadaya ayuu sidaasi ku tilmaamay, horena uu sheegay. Wuxuu ka hadlay cadaadiska ninkan iyo weliba masalada ku saabsan heshiiskiisa ninka inuu cusboonaysiiyo. Rada falanqeysa kubadda cagtu waxay tilmaamayaan laba wado inay qabsan doonto arrinta Haaland. Midda koowaad, inuu ku cadaadinayo kooxda kubadda cagta Juventus heshiis wanaagsan isagu inuu siiyo. Masaladiisu maaha dee naadiga baa markaasi koobab fiican qaadaysa iyo koobab tiro badan qaadaysa hala aado. Mas'aladu waxay tahay Juventus ha lagu cadaadiyo, ha bixiso dhaqaalaha ugu badan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Juventus ha ka ceshato kooxaha kale, weliba xitaa ha ku qanciso wiilkan sida ugu wanaagsan ee markaa isagu lagu qancin karana loo sameeyo. Macnaha ninkan Juventus inuu cadaadiyo waa midda koowaad. Midda labaadna waa inuu raadinayo koox uu isagu u suuqgeeyo. Macnaha suuqgeynta caadiya ninkan waa lagu yaqaanaa, aad buu ugu fiican yahay markaasi in kooxda uga jafjafo waxa ugu fiican iyo weliba xitaa dhaqaalaha ugu badan oo isagu heli karayo. Sidaas daraadeed maaha markii ugu horreysa walaa markii labaad, dhowr jeer ayaanu arkaynaa in marka qaab sidaasi uu u dhaqmayo Mino Raiola, isla markaana uu ku guuleysanayo heerka suuqgeynta xidiguhu ay noqoto mid markaasi aada u wanaagsan, isla markaana kooxda dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiso. Ima Allegri wuxuu sheegay hadalkii De Ligt isagu ka jawaabayay. Dabcan De Ligt diyaar buu u yahay buu yidhi khudwa ama tallaabo labaad. Nafsadaydu markaan ahaa 22 jir heerkan baan ku fakaraya, sidaas baan sameynay buu yidhi. Suuqa kala iibsiga marka laga hadlayo, buu yidhi, ciddii nool baa gaari doonta, isla markaana ka hadlaysa. Macnaha wuu u jawaabaya ninkan, laakiin mas'aladu waxay ku saabsan tahay ninkan dhaqaalaha ugu badan isagu sidii loogu sameyn lahaa naadiga kubadda cagta ee Juventusna dhaqaala looga qaadi lahaa. Wax intaa ka badan ma jiraan. Naadiga kubadda cagta ee Juventus wiilkeeda isagu wuxuu doonaya inuu sii joogo, isagu dabcan dhaqaalabaa u daran naadiga markaasi Madrid mise Barcelona mise taa kale.
Muhiim maaha oo Barcelona waa loo saadaaliyey, laakiin waxaa muhiimsan waxay tahay ninkan dhaqaalaha ugu badan ciddii beygaraynaysa oo siinaysa ayuu isaga aadayaa. Wax intaa ka badan ma jiraan. Haddii Juventus ay ku guuleysto inay qanciso oo dhaqaalo badan ay bixiso, waa la siinaya wiilka, waa sii joogaya. Haddii kale wiilka waa ka tegayaa. Saas bay noqonaysaa wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Warbaahinta dalkaas Ingiriisku waxay tilmaamayaan in wiilka la yidhaahdo Ramsdale la siin karayo booska koowaad ee xulka qaranka wadanka England, iyadoo la ogyahay Pickford xilaareedkii ugu dambeeyey isagu u ciyaaray xulka qaranka wadanka Ingiriiska, iyo weliba xitaa markii uu matalay tartanka Euro wuxuu ahaa mid cajiiba, islamarkaana in badan fahmaya difaacyada xulka qaranka wadanka England, ha noqdo Ramsdale, ha noqdo raggii kale iyo weliba xidigaha gudaha. Marka la eego, wuxuu ku guuleystay badbaadino badan isagu inuu sameeyo, wuxuu ku guuleystay finalka inuu gaarsiiyo, bal rigoorooyinka qaar buu badbaadiyey, laakiin ugu dambeyn nasiibkii baa ka heliyey abaalmarintii uu doonayay ee koobkana kuma uusan guuleysan. Haddaba Southgate waxaa leeyahay go-aan buu isagu qaadan doonaa cidda u noqon doonta booska koowaad, sababtoo ah booska koowaad waxaa u tartamaya nin la yidhaahdo Ramsdale. Waxaanu u arkayna annaga in Dean Henderson la siin doono. Dean Henderson laakiin wuxuu noqday roob diyaar garoobay, islamarkaana inuu imanaya la islahaa, haddana qoraxa ay ka timid, islamarkaana roobkii iska fiiriyo iska laabtay. Macnaha waxaa la tilmaamayaa in wiilka Ramsdale wax badan isagu sameyn lahaa haddii booskan isagu la geen lahaa. Ramsdale waxaa la tilmaamaya waxa uu sameynaya wax cajiib inay tahay. Pickford khibrad waa leeyahay, waa cajiib, waa nadiga kubadda cagta Everton waa la dhibaatoonayaa, weliba difaacadu way isfahmayaan, waxyaaba badan buu sameeyey intii Ingiriiska isagu ciyaarayay, wuuna mudnaa booskan. Laakiin Ramsdale waxa uu isagu sameynaya waa wax yaab leh marka la eego, cajiiba. Arsenal oo difaacaasi inkasta uu soo wanaagsanaanayo difaaceeda, laakiin haddana door weyn buu ku lahaa xilaareedkan. Imise fursadood buu kulan kasta badbaadiya? Wuxuu ka mid yahay ragga ugu badbaadino badan. Marka goolhayaaga la gaarayo adiga oo lasoo taabanayo, difaacaagu macnaha 100% lama dhihi karayo. Sidaas daraaddeed Ramsdale waxaa loo qiyaasaya isagu inuu noqon doono ninka koowaad ee xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Dadkoodina waxay bilaabeenba in la yidhaahdo ninka chance ha la siiyo, ninka waa u qalmaa, Pickford ha laga hormariyo ninka, maxaa yeelay ninka da-da yar badbaadinada uu sameynayo waa cajiib, waana unbelievable marka la eego. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona rajadeedu aad bay u sarreysaa baa leeyahay arrinta ku saabsan Cavani. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Cavani heshiis afka inay la gaareen, isla markaana ay waafaqeen bisha January wiilka inuu kusoo biiro, laakiin ma doonayaan dhaqaale inay ku bixiyaan. Fabrizio Romano goordhaweed wuxuu sheegay naadigu inay doonayso wiilkan inay qaadato, isla markaana isaga lafsadiisa u ogolaaday inuu ku biiro halkaas. Laakiin arrintu halkee bay iska qabalaadahay? Arrintu waxay iska qabalaadahay hal arrin baa jirta. Arrinta jirta waxay tahay United maamulkeedu inaysan ogolaanayn wiilkan inuu aado Barcelona, isla markaana si bilaash uu ku biiro. Macnaha nadiga kubadda cagta United waxay ugu adkeynaysaa hadday wiilka weynayaan xoogaa dhaqaale inay ka sameeyaan, xoogaa iyagu ay ka helaan, ay ka lufluftaan, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ma rabto iyadoo wiilka bilaash inay ku dirto nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona waxay hadafkeedu yahay sidii wiilkan ay u qaadan lahayd. Imaa Barcelona iyo Man City way isku soo dhowaanayaan. Ilaa hadda ma jiro dabcan wax heshiisay wada gaareen labada naadi, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona geesta kale Ferran Torres bay heshiiska shakhsiga la gaartay. Ninkan waxay la gaartay heshiis mabda'i ah, isla markaana la isku waafaqay labada dhinac oo wiilkan isagu ugu biiriyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana ogolaaday dalabaadka naadiga. Laakiin arrinta u dhiman Barcelona maxay tahay? Naadiga kubadda cagta Man City diyaar bay u tahay 50 milyan ee ku dirto ugu yaraan wiilkan. Dabcan wadahadallabaa socda oo Barcelona iyo weliba Man City u dhexeeya. Waxaa laga hadlayaa qaabka wiilkan markaa loo qaadan karayo. Barcelona waxay doonaysaa wiilkan iyadu inay qaadato, laakiin ka amaah ahaan ay u qaadato, maaha iyadoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona in ay cash u bixinayso 50-ka milyan. Sanduuqaba kuma jirto. Macnaha waxaa laga yaabaa 50-kaasi milyan 4 sano ilaa 5 sano inay gaarto marka la eego, toban toban milyan in sanadkiiba loo bixiyo. Waxaa dhici karaya lacagtii Liverpool Coutinho a weli qeyb lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa in plan B ay uu jiri doono, isla markaana Xakiim Ziyech plan B ay ka dhigan doonaan. Sidaas buu Fabrizio Romano isagu sheegayaa. Xakiim haba ka dhigtaane, iyagu Barcelona maxay u raadinayaan raggan? Midda koowaad, Ferran Torres horta waxaa loo raadinayaa booska weeryahanka in laga ciyaarsiiyo, maaha garab walaa boos kale, sababtoo ah Barcelona Luuk de Jongkeeda oo kale wuxuu noqday geetimireed meel la istaajiyo kale, miyuu dhaqaaqayaa? Saasoo kale buu isagu noqday. Xavina wuxuu ka doonayaa weeryahanka midda koowaad inuu siin kara saaxiibadiisa ka dambeeya, waayo weeryahanka markuu afka hore goosha taagan yahay Rag baa ka dambeeya, raggaasi ka dambeeya waa inuu u abuuri karayaa boos. Booskaas siduu ugu abuurayaa? Waa inuu dhaqaaqi karaya. Marka uu dhaqaaqo, caqliyadiisana ku xisaabtamo difaacan waa inuu soo raacaa, waayo ku dhaqaaqista boos halisa waxay siinaysaa difaaca kooxda kale inuu soo dhaqaaqo. Marka uu soo dhaqaaqo, kan ka dambeeya ee weeryahanka ama markaa qadka dhexe ka ciyaaraya boos buu helaya, afka hore goosh buu ka shoodi karaya, si qurux badan buu u dhalin karaya, cagbadda buu samey, wax walba uu samayn karaya. Marka xidigaha ka dambe waa in masaaxooyin uu abuuri karaya, xidigaha ka dambe waa in fursado uu abuuri karaya, waa in gool uu dhalin karaya, waa in wax badan uu samayn karaya. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkaasi Ferran Torres bay doonaysaa. Haddii ay weydana Xakiim bay kusoo qaadan doontaa, imaa Cavani sheekadiisu uu iska dhowdahay baa leeyahay, laakiin Manchester United haddiisan ku adkeynin wiilka way qaadan doonaa. Barcelona waxay doonaysaa in heshiiska la kansalo kooxda kubadda cagta Manchester United, lacagina ku bixiyaan ma doonayaan. Adigu maxay kula tahay?